Oo iyaga in badan u shaqayn jiray oo ilaa markay gabadhan yareydba qasrigan ka shaqayn jiray bay soo qabatay. Waxay tiri, "Waxaan u baahnahay, lacag baan ku siinayaaye, xaaskaaga sharcigeeda inaad ii keentid, ciqaabadda xaaskaaga inaad ii keentid baan u baahanahay," bay tiri. Wuxuu yiri, "Maxaa jira?" Oo waxay tiri, "Anaa kuu sheegay, adigu xaaskaaga sharcigeeda ii keen." Xaaskiisa sharcigeedii buu keenay. Ninkii ahaa Khaalid bay soo qabatay oo waxay tiri, "Khaalid, maanta laga bilaabo waxaad tahay xor, waxaadna tahay ammaan, xaaskaagii iyo carruurtaadii iyo waddankaagii baana lagu geynayaa. Saas ku bishaarayso, isdeji." Xadhkihii wixii dhan baa laga furfuray. Waxaa loo ay u gelisay marka cabaayad iyo cabaayad kale iyo xijaab iyo indho shareer iyo gloves bay qam ku siisoo naag bay ka dhigtay. Ninkii khaadimka ahaa na wuxuu soo qaatay sharcigiisii iyo xaaskiisa sharcigeedii. Waxay tiri, "Ninkan gaadhigaaga ku qaad, halkanaad marinaysaa, meel heblaayaad marinaysaa, meel heblaayaad marinaysaa, xuduudka Kuwait iyo Ciraaq baad geynaysaa. Xuduudka markaad geysid, ha ordo marka waddankiisa isagu sidaas ha ku galo." Askarta marka waddankaas Kuwait markay qabtaan, laga yaabo marka u horeysay qabtaan inay jaajuusiya wax u maleeyaan, hadday doonaan ha garaacaan, ha fatashaan, ha baadhaan. Aakhirka markay ogaadaan ninkan inuu Kuwaitiyaan yahay, khalaas dee waxba ma odhanayaane, reerkiisii bay geynayaan. Marka saasaad samaynaysaa, bay tiri. Haddii ninkaa, waxay tiri, marka aad meel kala mariso oo ma aad ku fikirta xataa ninkaa inaad dhib u geysato, ha ku fikirin xaaskaaga iyo carruurtaadoo nabada inaad usoo noqonaysid. Si ay u aaminto marka ninkii xuduudka Kuwait isagoo nabad qaba inuu gaadhay, si ay u ogaato, hal gobay, hal beyt oo gobay ay garanaysa ka mid ahaa, hal shicir beyt ka miday ay waxay xafdisiisay u sheegtay ninkii ahaa Khaalid. Waxay tiri, "Khaalid, xuduudka Kuwait haddaad gaadha adoo nabad qaba oo aan waxba ku gaadhin, ereygaas gobayga beydkaa ka mida gobaygaasaad waxaad u sheegaysaa ninkan khaadimka ah. Waxaad odhanaysaa marka, waxaad iigu sheegtaa beydkaa gobayga ah gabadhii la odhanayay Raqad iigu sheeg. Ninkani markuu soo noqdo marka hadduu beydkaa gobayga ah ii sheego, waxaan yaqiinsanayaa adoo nabad qaba inaad waddankaagii tagtay. Laakiin markuu soo noqdo hadduu yidhaahdo ninkii waan geeyey bas, waxaan yaqiinsanayaa adoo inaadan nabad qabin oo uu meel kale ku geeyey. Markaasaan isagana u dhammaynayaaba, kow baan ka siinaya hadduu ii sheegi waayo gobayga. Xuduudka markuu ku geeyo ee aad tegaysid, la soo dardaaran oo fariintaa iigu soo dhib." Waa fariin afgarasho ah. Ninkii sidiibuu booliiskii iyo meel walba kusii maray. Ninkan waa la garanayaa, waa nin khaadim ah oo wuxuu sharcigiisa iyo waraaqihiisoo dhan ugu qoran ninka la yidhaahdo Suhayr ee taliyaha khaadimkiisii inuu yahay, gurigiisa intaasoo sano ka shaqaynayay, qoftanna ay tahay xaaskiisii. Qoftan yaa waayo? Waa xaaskaygii. Aw sharcigeedii? Waa kan sharcigii xaaskiisu wataa. Bartii la rabay marka markuu gaadhay buu yidhi, "Deg marka, wakaa waddankaaga, xuduudka waad goyn kartaa. Askarta waddankaagana dee markaad u tagtid saad ula hadli lahayd adaa yaqaana. Ma wax kalaad iiga baahan tahay?" Wuxuu yidhi, "Haa, hal shay baan kaaga baahanahay." Gabaygii buu u sheegay marka, beydkii gabayga ahaa intuu u sheegay buu wuxuu yidhi, "Ereygaas waxaad ku tidhaahdaa, waa fariini ood iga gaadhsiisaa gabadhii ahayd Raqad." Ninkii khaadimkaa wuu soo noqday, Raqad buu u yimid. Waxay tiri, "Haye, ii waran, ninkii xaggeed geysay xuduudka?" Kadibna hadalkanuu igu yidhi oo wuxuu igu yidhi Raqad iigu sheeg, wuxuu ka wado ma garanayo. Ninkii way u mahad celisay, lacagtii ay u ballan qaadayna way siisay. Waxay tiri, "Waad mahadsan tahay." Ninkii ahaa Khaalid sidaasuu kaga badbaaday dilkii toogashada ahaa iyo, maxaa la dhihi jiray, sidoo kale xabsi daa'imkiiba. Aabbaheedna sidii ayuu ku badbaaday, cidimayna ogaanin, iyadoo kaartadii iyo fikraddii ay u keentay buu ku badbaaday. Muddo kadib waxay samaysay marka beertii iyada lagu qoray ee ninkani markuu maxbuuska ahaa uu doonayay inuu naftiisa badbaadsado uu iyada ku qoray bay qabatay. Abtiyadii iyo meeshii uu deganaayeen intay tagtay bay soo guurisay magacyadii iyo wixii oo dhan, isagii bay dib ugu soo celisay. Ninkii ahaa Khaalid wuxuu tegay waddankiisii, wuxuu u tegay xaaskiisii oo gabadh dhashay. Gabadhii waxaa loo bixiyey Asar, maadaama aabaheed uu asiir ahaa markay dhalanaysay oo iyadoo uurka ku jirta uu aabaheed maxbuus noqday oo la xidhay oo dil toogasho ah lagu xukumay. Iyagu in lasoo badbaadin doonayo waxaas oo dhan may ogeyni. Gabadhii yareyd Asar baa loo bixiyey. Xabsiga markuu ninkii kasoo baxay wuxuu uhi, "Gabadhayda waxaan u bixinayaa Raqad." Magacii wuu ka bedelay. Gabadhii soo badbaadisay ninka taliyihii uu dhalay ee asxaanka u samaysay magaceedii ayuu u bixiyey. Wuxuu ihi, "Gabadhayda Laga bilaabo hadda waxaa la yidhaahdaa Raqad. Sidii ayaa Raqad loogu bixiyey gabadhii. Kadib wiilkii abtiyadii ayaa wacay Khaalid ahaa, waxayna u sheegeen beertiisii inay usoo noqotay. Hameen iyo maalinba gabadhii Raqad ahayd ayuu u ducayn jiray. Marka wuu odhan jiray, qofku wanaagsanaydaa alla, qofku waxay ahayd qof fiican oo asxaan badan oo naxariis badan, alla qofku wanaagsana gabadha talo ma laga yaabaa inaan maalin uun arko, ma laga yaabaa inaan mar uun u abaalgudo. Walle wuxuu dhihi jiray, haddii aan arki lahaa Raqad oo ay wax uun iiga baahato yowm min al ayaam, qalbigayga dhiiggiisaan aan masruuf uga dhigi lahaa oon siin lahaa, yacni naftaydaan u huri lahaa, dhiiggaygaama siin lahaaba abaalka ay ii gashay, xataa hantideedii ma ii soo celisay. Alla qofku wanaagsanaa. Walle gabadha iyo aabaheed way isdhaleen, laakiin waa laba qof oo aad iyo aad u kala fog oo u kala wanaagsan. Mararka qaar caa'ilado laga yaabo inay aad u shar badan yihiin ayaa waxaa kasoo baxa qof aad u naxariis badan oo insaan ah oo islaamnimo iyo insaannimo dadka ku caawinaya. Ninkii ahaa Khaalid gabadhii ahayd Raqad wax kaluu ugu abaalgudo dee markaa muu garanaynin, gabadhiisii uu dhalay ayuu magaceedii oo kale u bixiyey. Waddankiisii ayuu iska joogi jiray, iyaduna waddankeedii bay joogi jirtay. Ayaamaa yimid, ayaamaa tegay, bacda sanawaad waxaa la soo gaadhay 2003-dii. Waxaa burburtay dowladdii Ciraaq, kabtay maaragtay kala qaxay baa ka dhacday. Sadaam Xuseen xisbigiisii iyo wax allaale wixii xulafo lahay, wixii la shaqayn jiray, madaxdii oo dhan baa midh midh loo raadsaday oo wadankii oo dhan baa dee burburo, nidaamkii ayaa gacanta ka baxay. Gabadhii ahayd Raqad sanawaad kadib markii ay soo badbaadisay ninkii ahaa Khaalid, intayna dowladdu burburin, 90 iyo dhowr markii la marayay bay guursatay. Waxay dhashay wiil yar. Qasrigii aabaheed bay dhinac ka deganayd oy ku noolaan jirtay. Marka iyadoo cunug yar uu u joogo baa waxaa dhacay burburkii waddanka. Burburkii markuu dhacay baa waxaa la ugaadhsanayay marka oo la raadsanayay dadkii madaxda ka ahaa xisbiga Bacth iyo dadkii Sadaam Xuseen xulafadiisa ahay, dadkii madaxda ahaa oo dhan. Weerar baa lagu soo qaaday marka gurigoodii. Ilaaladii aabaheed oo dhan baa la laayay. Ilaaladii aabaheed oo dhan markii la laayay, aabaheed waa la xabaday, intaasoo xabadood baa lagu dhuftay isagoo dhaawac xuna, laakiin meyd ahaan looga tegay. Hooyadeed waa la dilay, ninkeedii waa la dilay. Waxaa soo hadhay iyada iyo aabaheedoo dhaawac xun ah iyo cunugeedii yaraa. Ninkii shaqaalaha ee hadda ka hor Khaalid u dhiibaysay ay lahayd waddankiisii ninkan iigee bay cunugeedii yaraa u dhiibtay. Waxay tiri, waxaan ka baqayaa dadkan raadsanaya dadkii xulafadii Sadaam inay cunugan yar iga dilaane, intay u maleeyaan inuu dhalay aabbahay oo walaalkay uu yahay, cunugan yar ii qaad oo iila baxso, lacag iyo dahab iyo waxaan hanti hayo nuskeed baan ku siinayaa. Meel ay degan yihiin ree abtigeed oo gobol oo abtiyaasheed ay degan yihiin oo meelaha dee caasimadda aad uga fog fog ah ii gee bay tiri, wiilkan yaroo ii qaad. Iyaduna aabaheed bay waxay la gashay isbitaal, iyadoo weliba qarinaysa, dee haddii la ogaado waa la gowracayaay. Iyadoo qarinaysa waxay aabaheed kula jiri jirtay isbitaal. Cunugeedii yaraana waxaa loogu geeyey ree abtigeed. Xaafadii dhanneed badee tukum taakum, qasrigiina waa la qaatay. Khalaas, waxaa la yidhi wax alaaliya waxii dowladdu lahayd iyo dadka dowladda u shaqeeya o dhan waxaan dowladda lahayd bay iska odhanay. Xataa qofka hadduu wax isagu si khaasa u lahaa laakiin ahaa qof xisbigaa ka tirsan, waa xoolo dowladeed, waa la qaadanaya gurigiisa, waa la bililiqaysanaya isagoo saas usoo taagan, waana la dilayaaba dee wixii rag ah. Waxay samaysay gabadhii aabaheed bay muddo isbitaal kula jiri jirtay, muddo dheer bay isbitaal kula jiri jirtay. Kadib guri yar oo ka mid ah guryahoodii iyagu ay lahaayeen ee qasrigii aan ka mid ahayn una dhoweyn bay degtay. Aabaheed wuxuu noqday curyaan, isagoo aad u xanuunsan oo jajaban bay halkaa ku hayn jirtay gabadhii ahayd Raqad. Waxay isku dayi jirtay marka inay soo saarto masruufka iyo dawada aabaheed. Cunugeedii yaraana ree abtigeed baa loogu geeyo waxay iyada waxay iibin jirtay marka khudaar. Gabadhii iyadoo nolol aad u hooseyso, duruufaysan ku nooloo khudaar iibisa, uu aabaheeda qarinaysana guri yar ku hayso, ku biilayso, noloshoodii dhan dee ay isbedeshay, gawaadhidoodii, guryahoodii, wixii dhan la qaatay, hooyadeed la dilay, ninkeedii la dilay, aabaheed oo xabada sidii loogu waday meel walba ka jajaban looga tegay, oo dhinacna aabaheed dawadiisii masruufkiisa raadinaysa, dhinacna qarinayso isla haddii la ogaado arrimaha la dilaa, ayaa waxaa dee arkay wadcigii iyo waddankii siduu u burburay. Ninkii ahaa Khaalid wuxuu soo xasuustay, soo raadiyey marka Ninkii ah gabadhii ahayd Raqad, wuxuu ninkii la odhan jiray Suhayr hala ii soo raadiyey. Intuu usoo diray reer abtigii, abtiyadii iyo wiilashii abtiyadii ay dhaleen buu wuxuu ii soo raadiyey gabadh magacaasoo magacaasoo gabadhii hadda kahor isoo badbaadinaysay, ninkii taliyihii noocaas ahaa, reerkaas bal halkay ku dambeeyeen iyo meesha ay u qaxeen. Marka waa la wada kala qaxay, hala ii soo raadiyo reerkaas. Reerkii muddaa lasoo raadinayay, muddo sanawaad aad u badan baa la raadinayay. 2000 iyo markay taariikhdu maraysa 12-kii baa lasoo helay gabadhii iyo aabaheed. Siday u raadinayeen ninkii ahaa Khaalid reer abtigii mudday raadinayeen. Waxaa lasoo helay gabadhii oo guri yaroo aad u duruufaysan oo u dayacan ku nool, oo aabaheedoo jajaban halkaa ku qarinayso, ku biisha, iyaduna khudaar iibisa, oo cunug yaroy dhashayna reer abtigeedoo gobol jira uu ula jiro. Reerkii intii kalena dee wax dhintay, wax dhaawacmay, wax kala firxaday ay noqdeen, reerkii labadaas qof ka soo hadheen. Kadib wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan gabadhan aabaheed wax allaale wixii uu u baahan yahay dawaa aan u siiyo, iyaduna wax allaale waxay u baahan tahay masruufa aan siiyo, guriga aan ka hagaajiyo, lacag aan usoo diro. Lacag intuu usoo diray wiilashii ahaa ilma abtiyadii buri, gabadhaa ha la caawiyo, guriga ha laga hagaajiyo, wax allaale waxay u baahan tahay oo dhan ha loo sameeyo. Wax allaale waxay u baahan yihiin iyagoo loo sameynayo, oo aabaheed mar walba dhakhtar loo geynayo, oo loo soo celinayo, oo la biilayo, oo gacanta lagu hayo, oo dadkuna isuma sheegayaan. Wuxuu yidhi, ma sheegi kartaan inaan anu idin soo diray, Ilaahay dartii baan kuu caawinaynaa ku dhaha. Aabahaabaa markuu sarkaalka ahaan jirayna caawiyey dhaha. Aabaheed markay weydiisana wuxuu yihi, ma garanaya anigu dadkan. Aabaha waxay dhaheen, dee maadaamuu nin madaxa ahaan jiray, maalinkii intaasoo qof buu caawin jiray, wuu iska kaana iloobay. Gabadha iyadoo garan sababta ay dadkani u caawinayaan oo wax walba loo qabanayo baa la weydiiyo, lagu yiri, adigu waad guursatay, ilmo yar baad dhashay, aaw ilmahaaga? Waxay tiri, reer abtigay iyo meel tuulo ah iyo dad qaxayaan usii dhiibtay, reer abtigay baa la iigu geeyey. Reer abtigay meeshay deganaan way ka qaxeen, meel kaley degeen, Turkigay u qaxeen, intay ka baxeen waa aakhirkoodii waxay u guureen waddanka la yidhaahdo Sweden. Mar dhow bay waddankaa aadeen, laakiin waxaan rajaynayaa markay waxoogaa shaqaystaan ay meesha degaan inay lacag iisoo diraan oon aniga aabahayna ka daba tagno. Sidaasaan rajaynaynaa. Laakiin dee inaan si aan kusoo saarana sharciye iyo waxaas dhan baan garan laana, lacagna ma haysano, haddana aana aabahay kama tegi karo. Laakiin cunugaygii wuu nabad qabaayo, reer abtigay buu la qaxay oo wuxuuba jiraaba Sweden. Sidii ayay warkii ugu sheegeen marka ninkii ahaa Khaalid. Waxaa la yidhi gabadhii xaalkeedu halkaasay ku sugan tahay, waxaasay ku sugan tahay, wax walba waan u qabanay, isumana aanaan sheegin. Cunugeediina ree abtigeed bay u geysatay, ree abtigeed iyo ilaa cunugeedii waxay dhanna say usii gureen, kolba waddan u tagayeen bay waxay tageenba waddanka la yidhaahdo Sweden. Wuxuu yidhi, wax allaale iyo wixii lacag ku baxaya ee gabadhaa iyo aabaheed ay Sweden ku tagayaan baan bixinayaa oon diyaar la ahay, hala iisoo qiimeeyo, hala iisoo sheego, hala geeyo Urdun, sharciyadooda iyo hadday fiiso u baahan yihiin iyo baasaboorkoodii, wax allaale waxay u baahan yihiin oo dhan hala iigu sameeyo, kadibna hala ii geeyo Sweden. Lacagna wax allaale waxaa doontaan anaa diyaar la ah. Gabadhii iyadoo yaaban oo nimankii ayna u sheegaynin sababta ay u caawinayaan iyo cidda ay yihiin iyo cidda soo dirtay oo garan la oo la aabahay wuu xanuunsan yahay ma ahana, maskaxdiisu waa taam, asxaanka uu idiin sameeyey xataa maad sheegtaan, wuxuu idiin sameeyey maad sheegtaan, maxaad saan iigu caawinaysaan, yaa tihiin, isukay sheega. Baa waxaa la sameeyey iyadii iyo aabaheedba inta Ciraaq laga soo qaado Urdun la geeyo oo la dhoofiyey baa waxaa la geeyey Sweden. Kadib bay waxay soo wacday marka wiilashii caawin jiray ee Khaalid ilma abtiyadii ahaa. Marka waxay tiri, waan idin baryayaa, ree abtigay baan u tegay anoo nabad qaba, cunugaygii oo nabad qabaan u tegay, cunugaygii baan la joogaa, aad iyo aad baan idin baryayaa, waana idin ducaynaya, waad mahadsantihiin, laakiin si aan haddaan xataa dhinto dee anoo dhintay aan damin u ahaado oo mar walba kurbadan igu taagan iyo isweydiintan aan idin weydiinaya cidda aad tihiin, in marna maskaxdayda weydiinaya, maraan aabahay weydiinaya, maraan idinka idin weydiinaya, kurbaa igu taagana, please cidda aad tihiin ii sheega. Waad mahadsantihiin, 50 macruuf baad ii samayseen, laakiin qofkaad tihiin bas ii sheega iyo sababta aad ii caawinaysaan. Waxay soo waceen marka ninkii ahaa Khaalid. Waxay yidhahdeen, gabadhii waxay naga codsanaysaa ciddaan nahay inaan u sheegno, waxayna u tagtay wiilkeedii reer abtigeed iyadoo nabad qabta, iyagoo wada nabad qabay isu tageen, hameen iyo maalinna way noo ducaysaa.
Marka mar walba oyna soo wacdo, hadda waxba uma baahna, waxay u tagtay ehelkeedii, laakiin shayga keliya 24-ka saac ka warwareyso waa cidda aan nahay inay ogaatay. Waan u sheegaynaa, u sheeguu yidhahay. Way u sheegeen, waxay dhaheen ninkaasa anagana soo diray, nin la yidhahdo Khaalid oo Kuwaiti oo hadda ka hor aad badbaadinaysay. Waxay tiri walaalkay, walaalkay oo kale weeyaan ninkaas, waa nin wanaagsan, abaal buu ii galay, lambarkiisa isiiya. Way wacday, markaasay dee waxay show u mahad celinaysay wax nus saac ka badan. Wuxuu dhahaba ii mahad celinin, wax walba oo adduunyada yaalla oo aan ku siiyo waxaa ka qaalisan sida aad naftayda u badbaadisay. Dee naf wax ka qaalisan dunida maba yaalo, soo ma? Dunida oo dhan wax naf ka qaalisan ma yaalo. Marka naftaydabaad ii badbaadisayba, Ilaahay kasakow adiga fadligaagaan ku badbaaday. Marka maxaabad wax aan kuu samayn karaba maba lehba, naftaydaad ii badbaadisay, naftayda baa xataa iiga qaalisan tahay adig. Bas waxay tiri marka anigu waddankan hadda markaan tago waxaan u tegay ree abtigay, ilmo abtiyaday, habaryarahay, dadkaygii baan dhex galay. Waxaan rabaa inaan shaqaysto, kadibna aan kuu soo gudo lacag allaale iyo lacagtaad isiisay oo dhan. Isagii marka wuu xanaaqay, wuxuu yidhi aniga walaashay oo kalaa tahay, asxaan baad ii samaysay, asxaankii aad ii samaysay ee ahaa inaad naftayda ii badbaadisay haddii loo qaybiyo 100, hal ka mid a xataa kuumaba gudin bee, sababta aad lacagta iigu soo gudaysaad iigu soo celinaysaa maxay tahay? Adaa abaal ii galay, adaa abaal ii galay, mahadsanid, adigu mahadsanid, jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr. Sida la isu lahaay la isugu mahad celinaya, aakhirkii waxaa lagu heshiiyey in walaale Ilaahay la noqdo, laba qof oo walaala oo walaalaha xaqiiqadahee isla dhashay isaga dhow. Laana ninkan gabadhani abaal weyn bay u gashay oo naftiisay u badbaadisayba. Gabadhina abaal weyn buu u galay, iyadoo duruufaysan buu intuu wax walba u qabtay uu caawiyey buu ilaa ilmaheedu meeshuu joogay buu geeyey, lacag intuu u huray dee intaasoo kun oo doolar ah. Oo wuxuu go'aan ku gaadhay gabadhaas wax allayaale iyo waxa ay u baahan tahay oo dhan ee uu awoodi karayo inuu u sameeyo. Ruuxa gala abaal mar baa loo gudaa, soo lama dhihi jirin? Dadka qaarna waa naakir almacruuf, oo macruuf marka loo sameeyo way inkirayaan. Qaarna waa dadkaas oo kale oo abaalka loo galo ayay yaqaanaan inay gudaan, oo calal aqal dee qofka way u mahad celinayaan. Dadka qaar baa laga yaabaa wax fiican inta loo sameeyo xataa thank you ba qofka inayna ku dhihinba. Qofna adoon waxba u samaynin buu mahadsanid, khayr Allaha ku siiyo, jasaaka Allah khayr uu ku oranaya. Inkastay wanaagsan tahay mar walba xataa haddaad qofka ku tiraahdo shaygaa halkaa yaalla iisoo dhiib, markuu kuusoo dhiiba mahadsanid inaad ku tiraahdo jasaaka Allah khayr hadduu wax yar kuu qabto. Waxaa wanaagsan marka mar walba, mar walba ruuxa gala abaal mar baa loo gudaa baa la yidhi. Waxaa wanaagsan mar walba qofka gala abaal in loo gudo oo yacni la dareensiiyo qofka inuu yahay qof wanaagsan oo qiimo badan, oo la dareensiiyo wixii uu sameeyey inuu ahaa wax wanaagsan uuna ku mudan yahay in looga abaal celiyo oo looga mahad celiyo oo Ilaahay loo baryo khayr inuu Ilaahay ku abaalmariyo. Ereyga mahadsanid xataa jasaaka Allah khayr baa ka wanaagsan, soo ma aha? Khayr inuu Ilaahay ku siiyo dee wax ka wanaagsanba ma jira. Laakiin Raqad xaqiiqda waxay ahayd gabadh aad iyo aad u caqli badan, una wanaagsan, una naxariis badan. Caqli badni iyo waxay isku darsatay naxariis badni. Ninka way u naxariisatay markuu uga sheekayay xaaskiisa oo uburle iyo ilmo yaroo 2 sano jiray oo saqiir ah iyo ilmo kaloo hadda dhalan rabo uuna arkin iyo way u dabacday oo caatifad ayaa qaaday. Naxariis badnideeda marka waxaa u dheereyd caqli badni iyo dekinimo. Waxay ahayd gabadh sakiye ah bay ahayd oo aad iyo aad u caqli badan. Khayr Allaha siiyo. Khaalidna wuu u abaalguday, isagana khayr Allaha siiyo. Dhammaanteenna khayr Allaha ina siiyo, jannadana Allaha inagu kulmiya. Haddaad halkan nala soo gaadhay, muuqaalka noo like gareeya insha Allah. Waqti badan ayaadna siisay, waqtiga aadna siisayna waan kaaga mahad celinaynaa. Muuqaalka noo like garee, noona share garee insha Allah. Intaan ku kulmi doono muuqaal kale, fi amaanillaah, maca salaam.